Warshadda maryaha soo saaraysaa waxay soo martaa sideed heer. Heerka koowaad waa in la helaa suuf. Suufku waa geedkan aan halkan soo saarayo ee aad arkaysaan. Geedkaasaa marka koowaad laga sameeyaa dunta. Markaa waa in suufkan la helaa. Malaha Afrika, meelahan Suudaan iyo inuu aad uga baxaa baan filaya. Waa in suufkan la helaa. Suufkaa marka la helo, waxaa laga samaynayaa duntan dheere. Waxa weeye had iyo jeer meelaha dawaarlaha yalle maryaha lagu tolo oo kale, dun dheer baa laga samaynaya. Suufkaas waa heerka koowaad in suuf la helo. Heerka labaadna waa in dun dheer laga sameeyo isla suufkii. Waa heerka labaad ay soo marayso. Heerka saddexaad waa in duntii dheerayda la sameeyey shape maro loo sameeyo, iyada la isku taxo, iyada la isku sameeyo, marka ay maro u egaato. Waa heerka saddexaad ee ay soo marto. Heerka afraad waa in la sameeyaa kalarayn, waa in lagu sameeyaa oo maradii la sameeyey, maradani waa caddaan, suufkan saa arkaysaan waa balow cadi wey. Markaa suufkaa waa in kalar loo sameeya, ama dirays ha laga dhigo ama waxa weeyaan midab kale ha loo sameeyo. Waa inuu suufkaasi laga sameeyey marada waa inuu midabkii helaa. Heerka afraad ee ay soo martaa waa heerkaa wey. Heerka shanaad marka waa in lagu sameeyaa cutting ama goyn oo laga dhigaa habkan waarka ah loo soo habkan loo soo duubay ee aad aragtaan duubinka u yahay. Had iyo jeer maryaha marka aad doonaysaan inaad tolmo geysataan ama dawaar, waa tayadoo duubina laydinkala dooransiiyo. Nidaamkaa loo soo duubaya baa loo sameeyaa, cutting baa lagu sameeyaa, waa la jarjaraa. Marka waa heerka shanaad ee markaa ay soo marayso. Heerka lixaad waa in waxaa la soo sameeyey oo dhan kormeer lagu sameeyaa, bal hadda qualitygeeda iyo tayada ay leedahay iyo sida ay u samaysan tahay. Waa maradii marka ay diyaarsan tahay ee lasoo diyaariyey, ee lasoo nidaamiyey, ee lasoo kalareeyey, ee lasoo duubay, ay diyaarsan tahay. Markaa waxaa la eegayaa qualitygeeda iyo tayada ay leedahay. Midabkani miyuu ka siibanayaa? Miyay dun ahaan jilicsan tahay? Tayadeedu intay gaadhsiisan tahay? Waa heerka lixaaday marto. Marka heerka toddobaad ee ay marayso waxa weeyaan maradu waa in lagu sameeyaa jarjaris dambe, nashqadayn iyo design. Waa in markaa shaarkan aan xidhan oo kale laga tolaa, ama diraca la xidho oo kale, ama khamiis, ama Ilaahay kuma darada maryaha dadku xidhan karaan, ama koofiyad. Waa in laga sameeyaa maradii markaa qofku xidhanayay nooca ay tahayba. Waa heerka toddobaad ay marto. Heerka sideedaad waa packaging. Marka waa in lagu sameeyo, la kartoomeeyo, inta la laalaabo la kartoomeeyo. Marka maradaas iminka markay intaasoo heer soo marto ayay diyaar tahay oo la xidhan karaa. Haddaba waxaan arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meeshuu xadhigga ka jaray maanta. Waxaa joogay dawaarlayaashii oo nidaaminayay maradii, googoynaya, halkaa ku habeynaya. Waa dhisaynkii lix heeroo horey soo martay. Markaa warshad ahaan waa aniga idinka sheekeynaya. Lixdii heeroo hore markay kasoo gudubtay, halkan maanta lasoo sawiray waa halkii lagu tolayay, dhisaynka lagu sameynaya, qofku xidhan karo. Marka waxaa kaloo haray packagingkii. Labadaasa haray, sideedii, lix kalaa soo dhammaaday. Lixdii kale xaggee lagu soo sameeyey? Haddii ay tahay warshad ciidanka qaranka maryaheeda soo saarta, ma warshad heerkan kasoo bilowdo oo waxa weeyaan cudbigii kasoo bilowda, ama Ilaahay kuma daraada suufkii ilaa dun soo gaadhsiisa, kalarkeedii marisa, nashqadaynteedii iyo waxeedii o dhan soo marisa, oo lixda heere kale kasoo gudubtaba, mise waa mid ka bilaabanaysa tolista iyo dhisayn garaynta iyo in mare la xidhan karo laga sameeyo? Haddii ay tahay in mare la xidhan karo laga sameeyo, inta kalena ay warshado kale soo diyaariyaan, dee waa dawaarada suuqa inoo yaal oo kale in waxa weeyaan laga sameeyo dawaaradaasoo badan inta loo sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maryaha loo tolayo. Dhinaca kale maxaa imanaya marka? In lasoo diyaariyo kalarkii marada ah, direyska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ciidanku direys yeeshaa, direys u gaara waa inuu yeeshaa uu kaga duwan yahay ciidamada kale. Marka waa in direyskiisii lasoo sameeyo, waa in kalarkii lasoo mariyo, hadday asluub tahay iyo hadday ciidanka qaranku adigu tan loo sameeyey. Ciidanka qaranka waa in lasoo sameeyo direyskiisii oo kalaraysan oo ay warshad kale kasoo shaqaysa, iyadoo duuban markaa la keeno, direyskii oo duuban oo diyaarsan, markaana loo sameeyo in la googooyo oo Ilaahay kuma daraada la dhisayn gareeyo, mare laga sameeyo. Taasi markaa maxay keeni kartaa? Anigu waxaa ii muuqataa inay keeni karto dib u dhac ku yimaada direyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la helo mar walba available ahaado, maadaama oo ay tahay dawaar lagu talayo oo aad garanaysaan hawsha uu leeyahay, in la jarjaro oo in jeeb la sameeyo, in waxa weeyaan kalar la sameeyo, in siibad la sameeyo. Waad garanaysaan dee dadkii wax dawaarin jiray waa garanayaan hawsha ay leedahay inta laga maro. Marka waxaan u arkaa inay dib u dhac ku keeni karto. Hase ahaatee marka si kale loo eego waa bilow fiican oo waxa weeyaan maanta in hore loo tallaabsaday oo ugu yaraanba in laysku dayaa. Haddii waxa weeyaan waa lasoo bilaabay, gunta laga soo bilaaba, in laysku dayaa.
Arrin aad u wanaagsan wey. Dhinaca kale waxaa timi warshadda ee roodhida. Warshadda roodhidu waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Warshadda roodhidu heeraabtii ay maraysay marka laga yimaado dee soo shiidistii iyo in daqiiq lasoo sameeyo oo iyadu gaaro dee warshado gaara ay leeyihiin, warshadda roodhida samaynaysa iyadaa bilaabanaysa ilaa qooshideedii iyo ilaa milixinteedii iyo ilaa iyo alaabteedii iyo foornadeedii iyo waxeedii oo dhan iyadaa isku wadato. Warshad dhammaystiran oo aan lahayn waxa weeyaan meel laga dhaliilay iyo meel laga maagatoona. Marka intan kalena waxaan filaya insha Allahu tacaala inay hagaagi doonto. Intaasi markay intaa tahay, waxa kale oo aan iyadana soo jeedin lahaa, maadaama iminka aynu bilownay inaynu hadda tolmihiiba aynu bilownay, in la sameeyo warshad caadiya oo soo saarta maryaha laftigeeda, oo suufkan laftigiisa in la beeri karo, in maxaan idhaahdaa Ilaahay kuuma daraada ee warshadii la samayn karo iyadu soo bilaabaysa inay dun ka soo samayso, in maxaan idhahdaa waxa weeyaan dunta marka laga sameeyo marada shapekeeda loo sameeyo, coloringkeedii loo samayn karo, cuttingkeedii iyo Ilaahay kuma daraada kormeerkeedii, tolisteedii caadiga ahayd iyo packagingkeedii iyo waxeedii oo dhan. Warshad isku dhammaystiran oo maryaha samaysa waynu kaga duwanahay dhulalka kale ee waxa weeyaan daafaheyna ku xeeran, warshado aada u fiican oo sameeya inaynu iyadana isku dayi karro. Oo waxaan ii muuqataa bilow wanaagsan inay waxa weeyaan halkan aynu imika ku gallay. Markaa sideedan heer bay martaa warshadda maryaha samaynaysaa. Sideedda heer haddii lix ka mida ay soo dhammaatay oo ay hadhay, Ilaahay kuuma daraada ee laba ka mida ama hal ka mida haddaan packagingba loo baahno, dee waxa weeyaan warshad kalaa soo diyaarisay wixii ee halkan waa tolmihii oo keliya. Marka arrintaana waynu isla garanaa. Waraab.